Horta maanta waa maalin farxad ay u tahay siyaasiyiinta iyo mucaaradka Soomaaliyeed, laakiin shacabka Soomaaliyeed maalin madow ay u tahay. Waxaan u horumarinayaa shacabka, siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Sir baan caawa idin sheegayaa, aniga igu soo laabanaynin. Farxad baa idin tahaye, aabbayaashiin Imaaraadka iyo Qatar lacagaha ah ka soo qaaqaadan jirteen, dilaaleydiini raadsada. Teendhada lagu laabanayaa, teendhada lagu laabanaya, hadal igu soo laabanaya ma aha. Sir baan idiin sheegayaa. Xasan laba warqadood oo gacanta laga geliyey. Labadaa warqadood ilaa ninka wuxuu leeyahy imaada mucaaradka iyo argixisidii uu ku dhuumanayaa ninka laba warqadood. Horta Xasan inta labada warqadood sheegin, Xasan baa idinkaga sheekeynaya. Xasan intii madax Soomaaliya soo martay waa ninka ugu fulaysan marka la yidhaahda ajaaniibta waaya. Farmaajo isagoo oo xabadda ay intuu ajaaniibta hadal ka diiday ayuu Farmaajo xabad oggolaaday, laakiin Xasan intuu Soomaalidoo dhan hadal ka diiday yaa wiil yar oo ajnabi oo caddaan ah baa gacanta warqad ka geliyey eeraboorka. Laba safiiradood baan u soo diray oo Xalana fadhiyo, magacooda ma sheegayo, waa fahmi kartaa. Labada safiiradood ugu waaweyn ee Soomaaliya haysto ee aabbaha ah adduunkaana u taliyo ayaa laba warqadood gacanta ka geliyey. Waxaa lagu yidhi been iyo khiyaali waa dhammaatay, mana doonayno doorashada hal maalin in lagu daro, sida ugu dhaqsaha badan mucaaradku u yeer, doorashadii tendhada hala aadaa lagu dhahay. Foodkan beenta ah iyo khiyaaligan halkaa iska joojaa lagu yiri, dastuurkan wixii laga bedelo dhanna waxba kama jiraana lagu dhahay. Ceebta ka weyn ummadda Soomaaliya caawa malaa'igaa garbahayga saaran caawa naxayaan. Ereygaa markaan sheegay Xasan wuu naxayaa caawa kaada ka dha, sababtoo ah war wiilkan masiibaysanaa buu leeyay, waxan yaa u sheegay ya. Marka 40 saacadaadkii lasoo dhaafay qoorta iskula jireen Xasan iyo kooxdiisii. Xasan marka wuxuu gaalada oga baqaa idinkaga sheekeyna wixii Soomaali uu ka daayay, wixii walaaladii uu ka diiday, wixii intaasoo maamul goboleedeed uu ka diiday. Xasan wiil yar oo ajnabi ah yah meeshaas Farmaajo kaga fiicnaa wallahi. Farmaajo orda iga tagay intuu yidhi ayuu Soomaali oo xabad ku soo riday buu iskaga tegey, laakiin kan xabaddii maba gaarinba, xataa doorashadii ma gaarin, warqaddii yareed bas dee ma taqaanaa horta waxa keenayo. Ninkan waa tuug, hanti dhan buu dhacay, lacag baa laga haystaa, 260 milyan baa hadda gacanta lagaga hayaa, lacagahoo dhanna akawnkaa laga xiraya Xasan. Taasaa u daran Xasan marka, taasaa ugu daran dal iyo dad iyo waxuu sheegaya kursigiisaba. Horta taasaa idinku hambalyeenaya, teendhadaa lagu laabanayaa, wuu aqbalay Xasan. Wax kale yuu idinku maraa marsoonin mucaarado, wallaahi wabillahi tallahi malaa'iga garbahayga saara, waa xaqiiq. Laakiin maxaa jira ma garanaysaan? Kooxdiisii baa isqabsatay, Dumaljadiid dam Allaha ka dhigay ayaa isqabsatay, dumug iyo dam Allaha ka dhiga kuwaas dalka kuwa ku ciyaaro waaye. Waxaa la yidhi maalinkii uu Deni dhahaa gogol nabadeed baan dhigayaaye hal iskugu yimaado ayay horta kala jabeen. Maalinkii waxay dhahan Xasano waa guur fiican, tag bulshada caalamka taariikhaad ka gelaysaa, waa ka soo jiidanaysaa, waxba ha qaban haddaa rabto, laakiin shirkaa tagaa lagu dhahaa Xasan. Koox kalaa diiday. Markaasuu naxay Xasan. Marka haddaa qoladii diiday ayaa tiri ayaa waxay tiri qoladii diiddaa waxay dhahday maanta tiri haye ka warrama hadda maalinka talada, wallaahi maanta fartay qaniine, wallahi waa runtaa, waana dhaafay Xasan. Marka wuxuu ku warceliyey nimankii ahaa aabbayaashiis xukumay. Wuxuu yidhi waa yahaye, Seen oola kulmi karaa oo ku yidhi Axmed Madoobe iyo Deni? Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe Deni annagaa keenayno, adig kuuma taal. Adiga mucaarad ka mid ah xaqiiqda u sheeg in doorashadaa la aadayo. Isagana wuxuu rabaa inuu la kulmo, inuu dhaho argagixisaa la aadayaayo, argagixisaa aan la dagaalaya inuu dhaho rabaa. Horta taas waa idinkugu bishaaraynaya, laakiin wax idinkaga wanaagsan taas waa halkaas. Masiibada Soomaali u timid waxa waaye, Ilaahan kuu dhashay, waa kuwii shalay ku wada fashilmay jagada, kuwii baa haddana raba inay kugu soo laabtaan. Ilaahay baa idinku dhashay Soomaaliya. Waa mid maamul goboleed joogo, waa mid wasiir ahaa, waa mid xildhibaan ahaa, waa mid madaxweyne soo noqday. Masiibaa haddana 4 sanaa la rabaa in lagaa baldareeyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ay 4 sano intii lagaa baldareyna, annaga waxaan ku hayaa kacdoonka shacab kitaabka Alla haddaa qaadato 6 bilood oo qaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku hayaa oo fiidiyoyaasheeda aad ka soo dhegaysatay, easy ah, fudud, argixis aad maqlayn, waxaad maqlaysa aysan jirin, game is over. 4 sanoo kalena waa lagaa beeldaraynaya. Haddana mucaarad laba isheshiyo, kii shalay qabiilkiisa aad mucaaradaysa kii kale ku mucaaradi doono. Wax nolol iyo rajana meeshan ma laha. 4 sanana aniga waxaan ku hayaa magaca Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali oo wax wada xiran meel walba, ciidamada dalka oo maaragtay dhalinyarada Soomaaliya 500,000 ka shaqa bilowda meel walba ay maaragtay ciidamadii dhulka Soomaaliyeed ay qabsadeen, shanta Soomaaliyeed lasoo xiriyey, ceelkaas Shilaabo lagu butaaciyey meesha la yidhaahdo Hobyo, qof kastoo Soomaali ahna 30,000 40,000 guri ku qaadan ilaa $20,000 ayaga wallahi iga bilaahi tullahi ah. Afartaasna iyaga kaaga ciyaarayaan, aday kuu taallaa kacdoonka. Anagana iyaga waxaan u ballan qaadaynaa weligiinba kursigan isku dhiidhiiba, laakiin anaa ballan waxaa idiin qaadaynaa inay dhalinyarada kacdo idinka aqbalayna mid galoota tuugu yimaado. Taasaan idin ballan qaadayaa, niyaddiina geliya. Halkan waxaan la talinayaa ninkaa la yidhaahdo, ninkan la dhaho, nin la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa halkan tala ka siinayaa, waxaa la yidhaahdaa Firdhiye. Firdhiyow, Khaatumo inaan ka hadla ma rabin. Khaatumo waa la lax jecloonaya, sababtoo ah Khaatumo waan jeclahay. Maanta Somaliland xornimaa la siin lahaa haddaysan Khaatumo ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tol ah. Waxaa maanta siijiyey qoladaas way ictiraafi lahaayeen qolada Maraykanka iyo Yuhuudda. Khaatumo oo ka maqan, hadday Khaatumo maanta gacan ku hayn lahaayeen, Somaliland waa madax bannaan lahaa, shaki maanta cidna yaysaga gelin. Niman marka waxaa tihiin midnimada Soomaaliya ku astusan, ummadda Soomaaliyeed mideeyey, tala fiican baa idin siinayaa caawa. Waniga waa kuu sheegay, waxaan kuu soo qaatay owel kama hadlayninoo waa idin waxaa la nimanka waa niman faraha ku taagano dhexdooda inuu khilaaf intu ka dhaco koox ay cararto haddana dib u laabato, balaayaan ka baqi jiray, waa ka wareegsan jiray inaan Khaatumo ka hadlo. Waan jeclahay Khaatumo, waa dadka aan ku dhaarto ee wadaniyiinta ah ee shanta Soomaaliyeed ah aan aaminsanahay kacdoonka shacabka sidii sayidka haddaan bilaabo xitaa xabad meeshan kasoo bilaabaya aan aaminsanahay waay. Marka waan idin tashiilanayay, waxaan lahaa wax tashuusha dhex gelinin, laakiin fartaan kaa saaraya. Oo ninkaa Xasan waa tegey, teenadaa lagu laabanayaa. Firdhiyow, shalay adoon waxba haysanin baa lagaa keenay meesha la yidhahdo Nairobi, kursigaana lagugu furisiiyey. Maanta waxaa rabtaa dastuur iyo shaati aas ku tolo sidii Puntland iyo Jubbaland iyo waxa ay samayn jireen oo kaleeto, iyo madaxdan xoogga ku xoogaysa 30-ka sano joogta camal oo dhaqaalaha haysato ayaa inaad ku dabaytato rabtaa shaati iyo doorasho kuu tolan inaad adiga samaysato. War garaadyadan ani la hadlaa, war garaadiyo ninkaan iska qabta. Xasan baarlamaanu usoo xuli wixii way dhammaatay, doorashada foodka electionkaayo kugu khalday. Anigu waa kugu taageersanaa inaad lacag ka daldaltay nin raga, taas raganimo waa kugu taageersanaa wallaahi. Waxyaalaha aan credit kugu sina waxa waaye maamulkaada liciifu ahaa, wuu jajabi lahaa, dhaqaala ma jirin. Isaga inaad dhaqaalaha ka soo qaado oo aad ciidankaad waxaad ku bixiso aadaan kugu taageerayaa. Haddaad jajabsanaysana weli waa ku taageerayaa, laakiin talo fiicanaan ku siinayaa iyo ummaddaa intay dib iskugu noqoto mu'akhiraa la keeno. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay iyo mustaqbalka waqooyi galbeed oo dhan bay ku xiran tahay. Mu'akhir ha la keeno, shir deg dega oo gareedyada intay samaystaan ha laga boodo ninkan, wadatashi guud oo lagu midaynayo mu'akhir iyo Khaatumo ha la keeno. Mu'akhirna madaxweynaha la siiyo 5-ta sano ama 4-ta sano soo socoto, si aysan mu'akhir isu bedelin oo meel kale u raacin, si loogu taxaduro inuusan maamulkaa burburin yarka ee meesha yaallo. Shaatigan uu isla ega tolanayana intaasaan ka baxayaa. George, waad fashilantay, laakiin waan kugu taageersanahay. Xasan lacagta ka soo daldalo, Dheh, waxaa dhahdaa waxaan ku hayaa reer magaalnimadaas, aniga aad baan kugu taageersanahay. Waxaa rabta ka soo dhuruqo maamulkaada hadda isaga isnaama rubdumi lahaa dhaqaal darro. Taas dad badan waxba ma ogo, laakiin taa inaad ciyaaraysa waan la socdaa. Laakiin maamulkaas ha ku dayin inaad saati dolatay iyo dastuur adiga dolatay, waxaa ma jiraan. Waa in dastuurka la dhigaayo iyo dowladda dambe noocay noqonayso ay odayaashii adiga ku keenay. Adeer, meeshan waxaa ku baxay 1000 wiil iyo 1000 gabdhood oo dhiigoodii iyo dhacaankooga midnimo Soomaaliyeed u huray, midnimo Soomaaliyeed u huray. Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo. Ma la doonayo inuu midnimadii Soomaaliyeed ay beeldarowdo. Marka hore waa idin imid oo taariikh baa idinka sheekay. Waxaan ku yidhi waad ka soo hordedegteen, yacnaha jiilkiina ma imaanin baan ku yidhi. Marka Xasan iyo xilligiisii aad xornimadan qaadateen kuma fiicneen baan ku yidhi. DKM oo kala haysato jiilkiina la qaadi lahaa madax midnimadii Soomaaliya aad keenteen. Maalinka Xasan waa la taliyay, waxaan ku yidhi war kala jarjar, war maanta faa'iido kuu timid, war Ilaahay baan kuu dhashay midnimada cirka, war nimankan ictiraaf u tag, isu gee, hal mid ka dhig, haddana Somaliland kala jar, ma garatay? Saddex maamul oo kale ka soo saar, haddana kala jar Puntland laba maamul, cudur kala go' la dhaha bilow baan ku idhi. Xasanow, bil dhan baa la taagnaa aan baryaaya garka hadda aragti fikshiga mu laha kulligoodna mid walba ku soo xaree faraimka maarata Puntland xitaa Boosaasay u kala go'i lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, rag brofesooro ah, aqoon-yahana ay alla arrinkaa fiicana, alla Ilaahayow ninkaan maskaxda alla maxaan Cali Xasan siiyey talo fiican oo dhaaftay. Alla ninkaan maskaxadka wiil yaroo caddaan ah oo warqad siiyena waa isku kaadiyey barararaq, musqusha biyo iigaya ka dhacday. Ilaahan kugu dhashay maalinku dhacay bil dhan baan oynayay. Maanta kulligood waxay noqon lahaayeen maamullo hoosia, dastuurkuna waa ku ogolyahay degmooyin federaalka. Saasaad midnimadii maanta kusoo xaraysan lahayd, maanta qaran Soomaaliyeed baad dhex fadhin lahayd oo hal mid ah. Tallaahi Khaatumoy, marka baashan aan iga jijibinina, kacdoonka shacabka kitaabka Allah soo socdee, baashan noo dhaqaalay. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay u dulqaata, baa intaa yartaa isaysan u burburin, wax kastoo u laqa. Intaasaan idin dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga waad ogtihiin, Somaliland baan marar qaarkood u hoyliyaa oo dhawraxa laga daayo, Puntland baan u hoyliyaa marka laga daayo. Ani shanta Soomaaliyeed baan u taaganahay, meel gooni ah melihi, waa idinka weynahay, maskax ka weyn baa idin saaro adduunka idin saaraysay shalay meesha la marayo intaad meesha adig ku muquunsan tahay inta iyo inta iyo inta. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed baa sideedoo kale noqon doonto, wayna soo socdaan, 1000 bay gaari doonaan. Annagana dhulkan hadduu Alla yidhaahdo Xasan iyo kooxdan iyo maafiyadan kaga horreyn doono iyo kuwan soo socdoo kale isma dhaantay dhasheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baa idin rajaynayaa. Allah wey ninkii aamino awood leh, ninkii u baahan cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Allah soo raac. Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabda DKM iyo KSK, kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Intaasaa na kaafiso. Waa 6 bilood waxaad qaran ku noqonayso.